Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah Israel oo xilligani wajahaysa xaalad cakiran, gantaaladii ugu badnaa ee Israel lala beegsaday ee gudaha magaalada Tel Aviv oo geystay khasaare aad u xoogan. Israel oo xilligani qiratay in nidaam difaaceedkeeda hawada uu soo gaaray khasaare aad u xoogan, waxayna tilmaameen inay duqeyn ee xaruntaasi kala kulantay dowladda Iran. Iran ayaana la tilmaamaya ee Tel Aviv iyo sidoo kale Xayfa inay ka geysatay duqeymihii ugu xoogana abid ee gudaha waddanka Israel. Duqeymaha xilligani ka dhacaya gudaha waddanka Israel ayaa la tilmaamaya inay geysanayaan khasaare aad u xoogan. Saacadihii ugu dambeeyey Iran ayaa la tilmaamaya duqeymaha weerarka ay ku qaaday gudaha waddanka Israel inay noqdeen kuwa xilligani si weyn loogu beegsaday xarumo badan. Xaruntii korontada ee waddankaasi ayaa la tilmaamaya in si toosa loola beegsaday duqeyn aad u xogan iyo sidoo kalena hawada ka baxday. Sidoo kale xarumaha la duqeeyey waxaa ka mid a wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale xarunta sirdoonka, iyadu waxayba u ahayd muddooyinkii ugu dambeysay rukun duqeymaha ka imaanaya waddanka Iran. Sidoo kale qodobada aanu dul istaagi doonana waxaa qaybi ka ah Kuuriyada Waqooyi ayaa si weyn xilligani uga hortimid, sidoo kalena wax laga xumaada ku tilmaantay duulaanka Iran. Kuuriyada Waqooyi ayaa la tilmaamaya inay tahay wadamada safka hore ee sida weyn u taageeri doona dowladda Iran, sidoo kalena sheegtay weerarka lagu qaaday Iran inuu yahay weerar gardarra iyo sidoo kale midaan marnaba suurtagal noqon doonin, cidina xilligani aan lagu qancin karin in Iran weerarka lagu qaaday uu yahay mida saxa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaalka Bariga Dhexe, xogihii iyo sidoo kale waxyaabihii xilligani kasoo kordhay, qaybtan ayaad uga bogan doontaan. Daawadayaal, soo dhawaad. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ka imaanaya waddanka Israel ayaa sheegaya in khasaarihii ugu xooganaa saacadihii ugu dambeeyey gudaha waddanka Israel ay gaarsiiyeen gantaallo halkaasi si isdabajooga ugu garaacday dowladda Iran. Waxaana la tilmaamaya gantaaladaasi in si weyn loogu beegsaday Xayfa iyo sidoo kale Tel Aviv. Tel Aviv iyo sidoo kale Xayfa ayaa la tilmaamaya duqeymaha xilligani Iran ay ka geysatay inay si weyn ugu bartilmaameysatay xarumo badan oo muhiima. Israel ayaa si toosa u qiratay in duqeymahaasi 12 gantaal oo ka mid ah Iran gantaaladii ay soo tuurtay toddoba ka mid a ay si weyn u haleeleen xarumaha hawada difaaca ee Israel iyo sidoo kale xarumo kaloo muhiima. Waxay si toosa Israel u qiratay in nidaam difaaceedkii hawada ee waddanka Israel duqeymo loo geystay darteed xilligani uu shaqogab noqday, iyo sidoo kale in Israel xilligani qayladhaan afka jeedisay. Waxay si toosa Israel u sheegtay gantaalada toddobada ah ee xilligani gebi ahaanba kasoo gudbay nidaam difaaceedka Israel qaar ka mid a inay ku dhaceen nidaam difaaceedkii Israel oo saameyn xooggan ay ku yeesheen. Arrintaa ayay ku macnaynayaan inay tahay midda maanta muujinaysa in Israel khasaaraha gaaraya uu noqdo mid aad usii kordhay, iyo sidoo kale inay sheegayaan tillaabadani inay u muuqato mid xilligani banaanka keenaysa in Israel khasaaraha gaaraya uu yahay mid sii kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa. Duqeymaha xilligani la tilmaamaya inay si weyn ugu obanayaan qiimo badan oo kamid a gudaha waddanka Israel ayaa xilligani khubrada iyo sidoo kale dadka Bariga Dhexe si weyn arrimahaas uga hadla waxay sheegayaan, iyo sidoo kale weliba warbaahinta Bariga Dhexe, in maanta ay tahay Israel inay u muuqato in nidaam difaaceedkeedii si toosa loo beegsaday, isagiina hawada laga saaray, maadaama la tilmaamayo nidaam difaaceedka Israel ee xilligani la beegsaday. Sidoo kalena Israel ay sheegeen toddoba gantaal oo kamid a 12 gantaal oo Iiraan ay ku tuurtay dalkeeda inay si weyn u haleeleen goobo badan oo muhiima, inay u muuqato in nidaam difaaceedkii Israel marka horeba Iiraan ay go'aansatay inay burburisay iyo sidoo kalena si toos hawada uga saarto. Arrintaa ayaa lagu macnaynaya inay tahay midda Iiraan ay si weyn ugu banaysanayso inay kordhiso laba jibaarto khasaaraha xilligan ay doonayso inay ka geysato gudaha waddanka Israel iyo sidoo kale dhibaatada muuqanaysa. Israel ayaana la tilmaamaya inay u muuqato inay sii xoogeysanayaan saacadba saacadda ka dambaysa duulanada dalkaasi ay ka geysanayaan. Israel ayaana la tilmaamaya maanta inay wajahayso duruufo adag, iyadoona la tilmaamaya Xayfa iyo sidoo kale Tel Aviv dadku inay ka baxsanayaan. Dhanka kale Israa'iil ayaa gebi ahaanba joojisay diyaarado shacab oo doonayay inay dad badan oo ka qaxaya gudaha magaalooyinka Xayfa iyo sidoo kale Tel Aviv ay u qaadaan dalka dibadiisa. Israel ayaana xilligani aad uga carootay arrintaasi. Israel waxay doonaysaa dadkeedu inay kusii sugnaadaan gudaha dalkeeda, balse xilligani ma awoodin inay difaacdo, waana midda xilligani cabsida iyo sidoo kale weerarka ku keenaysa dadka reer Israa'iil si weyn ugu qasbaysa inay dalkooda ka baxsadaan, maadaama shacabkii Israel ay u diidan tahay dalka inay ka baxsadaan. Arrintan ayaa u muuqanaysa inaysan dhanka kale haddana awoodin inay si weyn u difaacdo, waana arrimaha xilligani sida weyn laisu weydiinayo, iyo sidoo kale midda muujinaysa jabka baaxadda leh xilligan Israel gaaray ee isku dayeysa inay qariso, balse aan u muuqanin xilligani mid qarisoomaysa. Netanyahu oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta dalkiisa ka hadlay ayaa sheegay dowladda Israel inay guuleysan doonto iyo sidoo kale waxyaaba la mid ah. Waxa uu si toosa u sheegay dagaalku inuu yahay bilow, sidoo kale inaan la gaarin halkii loogu talagalay. Waxa uu si toosa u sheegay saaxiibadood inay garab taagan yihiin, garab iyo sidoo kale gaashaanna ay ka helayaan wadamada reer galbeedka uu sheegay inay naftooda iyo sidoo kale xilligani maalkooda ku bixinayaan difaacidda waddanka Israel. Waxauna tilmaamay Iiraan in laga guuleysan doono iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka burburin doonaan hubka nuclearka. Iiraan uu tilmaamay inaysan marnaba ka aqbali doonin samaysiga hubka nuclearka, uu tilmaamay inuu khatar badan ku keeni doono haddii Iiraan barnaamijkaasi ku guuleysato dunida. Balse waxa uu si weyn uga warwareegtay khasaaraha ka dhalanaya gantaalada Iiraan ee sida tooska ugu hobanaya Xayfa iyo sidoo kale Tel Aviv, Tel Aviivna ka dhigay xilligani sidii Israel ay ka dhigtay Gaza iyo sidoo kale dhibaatada xoogan ee xilligani dalkiisa soo gaartay. Arrintaa waxau dhanka kale u bedelay inay Israel weli xoogan tahay iyo sidoo kale inay Israel qaadi karto tillaabooyin. Arrintaa ayaana xilligani la tilmaamaya inay si weyn uga xumaadeen qaar badan oo ka mid ah shacabweynaha waddanka Israel. Mas-uuliyiin sare oo soo hogaamiya dalkaasi oo ka hadlayaa sheegay Israel xilligan inay helayso xulufo iyo sidoo kale taageero aad u xoogan, balse waxay dhanka kale si toosa u sheegayaan in Israel ay muuqato weerarkaasi inay si weyn ugu fududaatay. Reer galbeedka ayay u jeedinayaan dhaliilo aad u xoogan oo ku sheegayaan xilligani taageeradooda dhankasta ay siinayaan Israel inay tahay mid aad u hooseysa weerarkan, in Israel ay muuqato xilligan inay si weyn ugu degdegtay. Madaxdii hore ee dalka Israel oo ka mid yahay ra-iisul wasaare hore oo soo hogaamiya dalkaasi ayaana xilligani muujinaya cabsi iyo sidoo kale warar weyn oo ka muujinaya dagaalkani oo sii daba dheeraaday iyo sidoo kale dagaalkani waxa uu dhimi karo mustaqbalka waddanka Israel iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Qaar badan oo ka mid ah wadamada Bariga Dhexe ayaa iyagu si weyn u cambaarinaya. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in Iiraan ay gaari doonaan khubaro ka socda dowladda China, sidii xogo kala duwan oo warbaahinta Bariga Dhexe goordhow ay tabiyeen. Waxay sheegeen dowladda China inay sheegtay wasaaraddeeda arrimaha dibadda inay khubaro u dirayso Iiraan iyo sidoo kale in khubaradaasi ay noqonayaan kuwa Iiraan si weyn uga caawinaya hubka iyo sidoo kale xilligani duqeymaha Israel ay ka geysanaysa gudaha waddankaasi. China ayaana xilligani noqonaysa wadankii ugu horreeyey ee taakulala garab istaaga Iiraan, iyadoona horay tan iyo markii uu dagaalkani bilowday dhowr jeer diyaaradaha xilligani sida weyn militariga ee xamuulka qada oo la tilmaamaya in agabyo kala duwan oo military sidaan dowladda China u dirtay Tehran ay tahay xilligani China mid ay garab istaag weyn ugu muujinayso Tehran. Arrintani ayaa lagu macnaynaya inay tahay dowladda China inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayso, garab iyo sidoo kale gaashaano u muujinayso, iyadoo China xilligani xifaltan dhanka quwadaha dunida iyo sidoo kale ganacsiga uu kala dhexeeyo Maraykanka. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay cabsi weyn laga muujinayay khubradu sida ay sheegayaan kubiritaanka Maraykanka dagaalkaasi inay keeni karto in China iyo sidoo kale wadamo kale oo quwad leh ay kusoo biireen dagaalka, si weyna wax ugu dhimi karto xaaladda Bariga Dhexe. Balse xilligani durba waxaa banaanka usoo baxday sidoo kalena caddaatay in dowladda China garab istaageeda waddanka Iiraan uu yahay mid aan marnaba qabsoomeyn. Ee dhanka kale, khasaaraha xooggan ee xilligani ka taagan gudaha waddanka Israel ayaa sii kordhaya marka la fiiriyo warbaahinta saacadba saacadda ka dambeysa. Xogaha xilligani soo baxay ayaa tilmaamaya in Israel khasaaraha gaaraya uu yahay mid cirkaas kusii sharanaya iyo sidoo kale mid maalinba maalinta ka dambeysa muuqanaysa in ay si weyn Iiraan usii kordhinaysa khasaaraha ay ka geysanaysa dalkaasi. Dhanka kale, waxaa si weyn banaanka ugu soo baxaya ee muddooyinkii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo siyaasadeed oo si weyn u muuqanaya iyo sidoo kale arrimo xilligan isa soo taraya intaba inay noqonayaan kuwa maanta keenaya sidoo kalena muujinaya dhammaanba duulaanadii qorshaysnaa ee lagu qaaday waddanka Israel inay u muuqdaan inay gaareen bartilmaamadii loogu talagalay, halka Israa'iil ee duulaanada ay ku qaaday dalkaasina ay u muuqanayaan xilligani kuwa gebi ahaanba si weyn uga muuqanaya fashil iyo sidoo kale wejigabax. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahani sida weynisha ugu haya ayaa tilmaamaya maanta inay muuqato in Iiraan ay si weyn xilligan u gaartay bartilmaameedyadii dhammaan ee Israel ugu talagashay. Waxaana muuqanaysa in xilligani wejigii kale uu yeeshay dagaalka Bariga Dhexe. Ee sida muuqata Israel oo xanuunku si weyn u gaaray xarumaheedii waaweynaan la burburiyey ayaa bilowday in magaalada Tahraan ay si weyn u beegsato xarumaha xilligani dadka shacabka ahi, jaamacadaha, isbitaalada iyo sidoo kale goobo kale. Taa ayaana muujinaysa in Israel ay bedeshay dhammaanba goobihii dagaal. Israel ayaana horey u beegsanaysay xarumaha nuclearka iyo sidoo kale goobo kale ay ku sugnaayeen ciidamada waddanka Iiraan. Balse xilligani waxaa la tilmaamaya maadaama gudaha waddanka Israel haatan xanuunku si weyn u gaaray iyo sidoo kale arrimo badan oo taagan inay xilligan u muuqanayaan, tani ayaana ka dhigan in Netanyahu uu xilligani u jeeyey dagaalka muddo dheer inuu qaadan doono sida xilligani muuqata. Waxaana la tilmaamayaa in xilligani madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump oo walaac madani ka muujinaya isbedelada ee xilligani ay sida weyn Iiraan ugu samaysay hubkeeda iyo sidoo kale xilligani beegsiga ay ka geysanaysa gudaha waddanka Israel. Maraykankii laftirkoodii duulaankii ay qaadanaya la tilmaamaya inuu noqday halbacaad lagu lisay iyo sidoo kale Maraykanka duulaankii dunida gelgelay ay ku qaadeen waddanka Iiraan ayna sheegeen inay ku beegsadeen xarumihii hubka nuclearka ee waddanka Iiraan ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqanayaan kuwa marnaba aanan suurtagal noqon. Maraykanka duulaankiisaasi ayaa la tilmaamaya inay Israel si weyn ugu dirsatay, balse markii ay natiijadu noqotay in weerarkaasi uusan waxba ka soo bixin, Ayaa la tilmaamaya in dhanka kale Maraykanku xilligani ay u jilayaan filin kale Israel oo ah inay walaac ka muujinayaan xaaladda Bariga Dhexe, balsada xooggan ay wajahayso Iiraan iyo sidoo kale Israel duqeymaha xilligani sida weyn u gaaraya ee Maraykanka ayaana la tilmaamaya xilligan inuu yahay ninka sida weyn faraha uga haya ee arrimaha Bariga Dhexe. Ee qaar badan oo kamid ah hogaamiyaasha wadamada caalamka, Qaramada Midoobey ayaana soo jeedinaya in xal laga gaaro dagaalka Bariga Dhexe. Ay sheegayaan haddii sidani uu ku sii socdo inuu saameyn xoogani ku reebi doono Bariga Dhexe, iyo sidoo kalena laga marmaan tahay in xilligani laga shaqeeyo sidii Bariga Dhexe dagaalkani si toosa loogu soo afjari lahaa. Israel xilligani joojinta dagaalka si weyn ayay u gashay, maadaama la tilmaamayo in tabarteeda ay aragtay, sidoo kalena fashil weyne la kulantay. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan dowdal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga iyo sidoo kale guud ahaanba wixii kasoo kordha Bariga Dhexe, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyada wadayaal sida iyo amaana la kulanta dambe xiisan.